Reer Muqdisho waa hadleen markii horena 900 iyo dad 1 milyan qof ku dhow baa isdiiwaan geliyey. Haddana kaadh qaadashadu waxay maraysaa halkaan arkaynay wax half milyan ku dhow, inta kalena waa la qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa maalinta Khamiista oo 25-ka bishu ay tahay inay dadkaasu dhammaantood soo baxaan oo u jawaabaan nimankii odayaasha ahaa ee Kismaayo ku shiray oo yidhi doorasho lama qaban karo. Doorashada degmada anig mid waa filanayey in la yidhaahdo doorashada madaxweynaha lagu murmayaayoo madaxweynaha sida doorashadiisa loo qabanayo, laakiin dadka shacabka ah oo degmooyinka Xamar deggan in loo quuri waayo qofkii hoggaamin lahaa ama guddoomiyaha u noqon lahaa la dooran maayo, mushkilad weeye. Weliba arrintaasu dhibaato xoog leh waxay ku tahay nimankii goofka Xamar ka soo jeeday oo tegey Kismaayo oo maalintii hore markii degmooyinka Puntland doorashada sidan oo kale laga qabanayey u hambalyeynayey oo le annaga carruurtayada iyo faamiliyadayada meeshaan degannahay doorasho laga qaban maayo. Nimankaa magacooda iyo macnahooda waxaa sheegi doona reer Xamar. Waxaa kale oo iyadana mushkilad kale ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo Faroole oo 40 degmo leh waxaan soo qabannay, 40 degmo ku soo qabtay doorashadooda iyo ka badan Puntland, oo la degmooyinka Xamar laga codayn maayo, degmooyinka kale ee waddankana laga codayn maayo. Dadka Xamar baan rabnaa dadka inay u jawaabaan. Ujeeddada ay leeyihiin waa la yaqaanaa, yaan hore loo socon weeye. Waa dhammaaday wakhtigii xukunka isbaarada loo dhigan jiray. Dadku iyagaa dooranaya hogaamiyeyaashooda. Hogaamiyayaashooda markay doortaanna waxay dooran doonaan oo ku xiga baarlamaankii, golayaashii baarlamaanka. Golayaasha baarlamaankuna waxay dooranayaan madaxweynaha soo socda, insha Allahu tacaala. Dadka kaadhar ka qaatay iyo kuwa qaadan doona intoo waxay nasiib u yeelan doonaan inay bilaha soo socdaan ama bisha soo socota mar kale meeyarka Muqdisho doortaan, dabadeedna ay doortaan xildhibaanadii mateli lahaa. Waa ku mahadsan yihiin dadka Banaadir, gaar ahaan dadka degmada Yaaqshid oo runtii u soo baxay, u soo dareeray inay kaadharkana qaataan, codayntana bixiyaan, ururadana ay ku kala doortaan hadba sida ay magaranaysaa u arkaan inay hoggaankooda ugu dhiibtaan guddoomiyaha degmada. Annaga guddoomiye degma soo shaqeeyey baan haysanaa, wadanaa.